اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح، من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله.
Ilaa uu Cumar intuu dhagax qaado uu dabco inuu nabiga toosiyo oo calaamad u siiyo ishaaro, nabigu ma soo bixin. Limaada? Wuxuu yidhi haddaan soo bixi lahaa oon caawa idin tukin lahaa salaata la yidhaha salaatu taraawiixda iyo salaatu leylka, ummadayda waajib bay ku noqon lahayd.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala, He mentioned certain rights for women in the Quran and the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wasallam, certain rights for guys. Now, because the couple are ignorant about these things, they respond negatively and they bounce back from the marriage immediately. First of the thing that they ignorant is the rights of the wives. A very majority of the time, they are neglected. And consequently, women, they also neglect the rights of the husband.
Waa ka dhahaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka. Samaydan arag inta dhexdiina la dhigay daa'iman waa saas. Meel walba ikhtilaadka waa la diidaa. Maxaa wacay? Ninka odaga ahaa baa joogay Ibliis oo dhaar ku maray ya labadan jinsi inuu isku fasahaadinayo.
We need to be united in our masajid. And then when the masjid becomes united, what's going to happen? The community can become united. The people will come and gather together in the masjid. And when everyone comes to the masjid, what's going to happen is that people will get better and they will get iman. The iman is going to get stronger. The Prophet ﷺ, why do you think he has built the masjid as soon as he got to Medina? Because he knew how important the masjid was. My brothers and sisters, please make sure that you take care of the masajid. You respect the masajid. If you only come to the masjid to pray salah and nothing else, that is a problem. You need to come to the masjid and stay in the masjid, study in the masjid, work in the masjid, help the brothers in the masjid, raise money for the masjid, live in the masjid, sleep in the masjid. What's going to happen is the masjid is going to get stronger. It's very important that we respect our masajid.
Si fudud buu ku dhacay dagaalkii Uxud. Markii laysu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam liwa iyo calankii wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr haddii calankii loo dhiibay, Muscab ibnu Cumayr laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Dagaalkii buu galay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, halkaasaana lagu dilay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu ku dhintay.
Salaad cusub baan rabaa inaan keeno, xadro cusub inaan keeno, dikri cusub inaan keeno, wardi cusub inaan keeno, shaqo aan la ii dirsan baan rabaa maantana inaan kusoo kordhiyo islaamka. Adduunyadiina waxaan u daaya dad kale, waxaan leenahay adduunyada gaalada loogu talagalay, innagana aakharaan leenahay. War salaada duhur siday afar u tahay oo casir afar uu yahay oo maqrib ay saddex u tahay, fajr uu laba u yahay, suurtagalna aanay ahayn inaad ragcad walaa wardi aad kusoo kordhiso baa diinka wax lagu kordhin karin.
Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu casa wajal bani aadamkan kama doonin ilaa waxay awoodi karaan mooye. Wax alliyaalaya waxaa diinta ku yaalla ee amar iyo nahyi iyo wax la isu diiday iyo wax la iska rabo intaba leh. Qodobka koowaad ee furaha u ihi waxa weeye inaad awoodi karto haddaad bani aadamti.
من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم.
Ayuha alikhwatu wa ayuha alakhawaat, waxaan aad iyo aad ooga cudur daaranayaa mowduuc Uu noogu qoraa Sheekh Mustafa Cabdullah Aadam, Cabdullaahi Aadam, oo ay ku timi duruuf ku saabsan xagga waalidkii oo xanuunsan, Allaha caafiyo, inaan jeclahay inaan kelimo ka soo jeediyo niyaabatan canhu, anigoo asaga naa'ib ka ah. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay wujuuhdan quruxda badan ee dhallinyarada ee ka soo qayb gashay shirkan. Anigoo daqaa'iqan soo socda ka faa'iidaysanaya, waxaa la yidhi wax ka tilmaan noloshii nabiga iyo siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa mowduuc aada u ballaadhan, wakhti dheerra u baahan. Hase yeeshe muqadimo yaroo kooban kadib waxaan xoogga saari doonaa ama amhilo iyo tusaale ka bixin doonaa aayadda qur'aanka ah, macnaha ay ku fadhida Alle uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maadaama oonu ku noolahay waddamadan aanu ku noolahay aanu garanayno, maadaama oo da'yar iyo dhallinyaro aad tihiin, maadaama in badan la sheego waxa loo yaqaano naxariista iyo ummadda ee in loo naxariisto, bal cidda naxariisanaysa cidda ugu horraysay ama ugu weyn inay Nebi Muxamed tahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la soo saaray ayada oo dadka markaa jooga qaybo ka mida ay haystaan diintii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, ilaa uu ka yimaado ninka magaciisa la yidhahdo Camar ibnu Luxay, ninka la yidhaahdo Camar binu Luxay ibnu Khusaaca oo reer Khusaaca ahaa, inta uu ka yimaado kadibna uu u sameeyey waxyaalo aad iyo aad u waaweyn oo khatara oo ay mataqaanaa iikeen ay kaga leexdaan diintii Rabbi ay Alle ku caabudayeen subxaanahu jalla wacalaa. Xaaladdaas iyadoo khatarta ah ayaa Nebi Moxamed la soo saaray sala allahu calayhi wasalam, oo wax walba oo wanaagsan uu ahaa shay xun. Haddii aad fiiriso qaabka laysu guursanayo, qaab aad iyo aad u khariban bay ahayd wakhtigaa nabiga la soo saaray sala allahu caleyh wasalam. Hal haweeney ah ayaa waxaa guursanayay 10 nin baa u tegaysay. Markaasay ilmaha markay dhasho ayaa intii tobankoodaba saf la soo geliyo ayay qofka dumarka ah ninka markaa is leedahay ninkana ugu geesisan ama ninkana ugu qurux badan ayay dhihi jirtay: hebelow, adiga ayaa dhalay. Mana uu diidi karo, asagaa laga doonayaa inuu ilmaha asagaa u aqbalo. Waa suuro ka mid ah suurooyinka markaa jira nabiga la soo saarayey calayhi salaatu wassalaam. Dadku waxay isu tirin jireen gabayo, waxayna isu dagaalami jireen qabaa'il wakhtiga Nebi Moxamed la soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Carruurtooda ayagoo nool nool ayay intay god u qodaan ayay ku duugi jireen nabiga wakhtigiisay markii la soo saarayey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadalika waxyaalihii nabiga wakhtigiisii jiray sala allahu calayh wasalam ee inta aan la soo saarin waxay ahaayeen waxyaalo aad iyo aad u fara badan. Gabadha agoonta aan lama guursan jirin haddayna marka ayna xoolo ayna lahayn. Waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba u hiili. Wahal ana ilaa min ghaziya, in ghawat ghawaytu wa in tarshud ghaziyatu arshudu. Siduu ninkii shaacirka uu yidhi, anigu qabiilkayga unbaan khayr iyo sharba. Laakiin diintu markii Nebi Maxamed la yimid sal ly salam uu yimid, waxaa weeye unsur akhaaka daaliman aw madluuman, macno wanaagsan buu nabigu ugu fasiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hunaa ayaa Nebi Maxamed la soo saaray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiin, gaal iyo muslimba. Waana qodobka aan doonayo xoogaa inaan ku yar dheeraado. Siirada nabigana sala allahu calayhi wasalam kelimada noocaasa ay tilmaanto, maadaama mu'tamarku uu ahaa wanaagga islaamka, maadaama mu'tamarka ciwaankiisu uu ahaa quruxda islaamka, waxa ugu weynee qurxinaya waa Nebi Moxamed dhaqankiisii. Wa arjuu, wallaahi arjuu Wa ana uxibukum fi illaah, Ilaahay dartiina waa idiin jeclahay. Nolosheenna inaan ka dhigno noloshii Rasuulullah, hadyigeenna inaan ka dhigno hadyigii Nabiga sal ly salam, socodkeenna inaan ka dhigno, cuntada iyo qaabkaan wax u cunayno, qaabkaan wax u cabbayno, qaabkaan u guursanayno, qaabkaan Ilaahay u caabudayno, qaabka aannu u nool nahay, qaabkaan u labisanayno, qaabkaan u hadlayno, inaan ka dhigno qaabkii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Nebi Muxamed muxuu noo keenay? Hadiye adduunka la bixiyo hadiyada ugu qaalisanayd buu Nebi Muxamed ahaa. Cidda hadiye bixisa cidda ugu qaalisan waa rabbu hada alkown, rabbu hada alkown, khaaliqu hada alkown, khaaliqu asamaawaati waalard, asaga ugu weyn cidda hadiyada bixisa. Talow yaa hadiyada bixiyey? Allah baa hadiyada bixiyey. Yaa hadiyada laga dhigay? Rasuulullah. Yaa hadiyada loo soo diray? Ummatu lislaam, ummatu Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Yaa doonaya hadiyada inuu aqbalo? Yaa jecel hadiyada inuu qaato? Hadiyada nabigu uu noo keenay waxyaalaha ugu weyn, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Muxamedow, wax kale kuumaanan soo dirin ilaa inaad caalamka aad naxariisu tahay mooyeen. Hidaayatu lbashariya, gaal iyo muslimba waxay ku dhex nool yihiin, munaafiq iyo mu'minba, waxa weeyaan waa raxmadda Nebi Muxamed. Fa jamiicu alkhalqi, makhluuqaadka oo dhan waxa ay liibaanta ku helayaan waa risaalatu Muxamedin sala Allahu calayh wasalam. Aan qaadanno, ku soo dhowaada ayuha alikhwa, yaa abnaa'i wayaa banaatii, carruurtaydiyey, ku soo dhowaada hadiyada Nebi Muxamed ee ku saabsan quruxda islaamka iyo bilicda islaamka iyo naxariista rasuululhudaa sala Allahu calayhi wasalam. Faraxima alsagiira waalkabiir. Nabiga raxmaddiisu waxay keentay, quruxdiisu waxay keentay inuu u naxariisto mid yar iyo mid weyn, waalqariiba waalbaciid, mid fog iyo mid dhow, bal waalcaduwa waalsadiiq, mid cadow u ah iyo mid saaxiib u ah, bal xayawaanka, bal geedaha, bal jamaadaadka ayay nabigu naxariistiisu gaadhay. Allahu akbar. Hada huwa rasuuluna wa hada huwa xabiibuna calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ahaa mid u naxariisa mid yar. Ma aha sida la idinku sheegaya nabiga iyo diinta islaamka. Yaa shabaab, indhaha fura. Acdaadiinna iyo waxay idiin sheegayaan wallaahi inaynan ahayn Rasuulullah iyo diinta Ilaahay soo diray ee u soo dhiibay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Faraxima alsagiira waalkabiira waalqariiba waalbaciida waalcaduwa waalsadiiqa, bal xayawaanka ayuu Nebi Maxamed u naxariistay, bal jamaadaadka iyo waxa angegan ee qallalan ayay naxariista nabiga gaadhay sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wassalaam. Waxaad garanaysaan nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa dadka lambar kow qaatay waayo saxaabatuhu, waa saxaabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigooda waxaa ka buuxsantay naxariis, lianna waxay la noolaayeen nabi naxariis badan. Waxay dhegaysanayeen qur'aankii oo soo degaya oo naxariista xumbaarsan ayaa dhagahooda ku dhacayay. Saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen dad nasiib badan oo wallaahi bashariyada Ilaahay adduunka u soo saaray, dadka Ilaahay dadka ugu nasiib badan waxay ahaayeen saxaabada nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu waddadoodiina mariyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nala soo kulmiyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo dadkii wanwanaagsanaa. Yaa raba alcaalamiin, Maxaa yeelay bashariyada midka naxariista loogu soo diray baa Ilaahay u doortay inay la noolaadaan oy saxaabo u noqdaan. Qalbigooda naxariis buu Ilaahay ka buuxiyey subxaanahu wa tacaala. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Tilmaamaha rasuulkiinna iska leh, qaata hadiyada, qalbiga gashada hadiyada, u fura quluubtiinna hadiyada. Hada huwa rasuulukum wa hada huwa xabiibukum calayhi asalaatu wassalaam, laa kama yaddacuuna ahlu lgarb wa ahlu lkufr wa ahlu lilxaad. Ma aha siday Nabiga Moxamed ka sheegayaan, mana aha siday ku sawirayaan joornaaladooda iyo websadyadooda, ma aha wallahi siday u sawirayaan. Hada huwa rasuulukum bilmu'miniina ra'uufu raxiim waraxmatun liladiina aamanuu minkum. Nabigu naxariis buu u yahay liladiina aamanuu minkum, kuwa idinka idinka mida alla rumeeyey subxaana wa tacaala, Nabi Muxamed rumeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Annabiyu, Allahu akbar. Ya shabaab, ya abnaa'i wa ya banaatii, bal dhegaysta rasuulkiinna calayhi asalaatu wassalaam, bal naxariista Ilaahay qalbigiinna u geliya eega, asagana qalbigiisa idiin geliyey. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebi Maxamed baa adiga naftaada, adiga naftaada, aniga naftayda, adiga naftaada waa jeceshahay, nacam, laakiin Nebi Maxamed baa adiga naftaada kaa jecel. Allahu akbar. Qof ma jiraa naftiisa qof kale ka jecel? Laa. Laakiin rasuulka adiga naftaada kugu jirta asagaa kaa jecel. Annabiy sala allahu calayh wasalam awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ida nabiga sala allahu calayh wasalam alraxmatu waalra'fatu waashafaqa oo nabigu u hayay, muxuu dhihi jiray? Yaa Allah, ummatii, ummatii. Adduunyaduu yidhi, aakharana wuu dhihi doonaa. Wa kaana daa'iman calayhi asalaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaana ka baqaynin ummaddayda inaan dhibo. Ya salaam, haddaana ka baqaynin ummaddayda inaan dhibo, waxaan amri lahaa, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Hada waxaan amri lahaa mar kastoy weysaysanayaan inay cadaydaan, laakiin ummaddaydaan dhibka u diidaya. Unduruu naxariista intaa dhan sala allahu calay wasalam. Riwaayo kale: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisalaati bisiwaaki cinda kulli salaa. Mar kastoo ay tukanayaan waxaan amri lahaa in ay cadaydaan. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyay sal ly salam Nabiyullaahi Ibraahim qowlkiisii: rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Ilaahayow, asnaamtan iyo geedahan la caabudayo dad badan bay dhumiyeen. Faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Qofka aniga i raaca aniguu iga mid yahay, qofka igu caasiyana dhegayso, Ilaahu ciqaab ma aha. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu og yahay cidda hadiyada bixisay inay tahay rabbu hada alkown. Waman casaanii fainaka anta gafuur raxiim. Qofka igu caasiyana anta gafuuru raxiim. Markaasuu nabigu wuxuu aqriyey Nabi Ciise hadalkiisii: in tucadibhum fainahum cibaaduk. Haddaad Rabbiyow cadaabto waa addoommadaadii. Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad iskaga dhaaftana adigu mid awood badan, shay walba meesha ku habboon dhiga ayaa tahay. Nabi Maxamed baa akhriyey. Markaasuu farafaca yaday, labada gacmood buu kor u qaaday. Markaasuu yidhi: Allaahumma ummatii, allaahumma ummatii.
Sala allahu calayka yaa rasuula Allah, sala allahu calayhi wasalam. Intuu labada aayadood aqriyey oo gacmaha kor u taagay ayuu yidhi: ummatii, ummatii. Xubbiga iyo naxariista iyo jacaylku uu idin hayo Nebi Maxamed ma ogtihiin walaalayaal? Walaalayaal, ma ogtihiin? Yaa abnaa'ii, ma ogtihiin Nebi Maxamed jacaylku idiin hayo? Wallaahi haddaan ogaan lahayn Nebi Moxamed jacaylku noo hayo, waxaa weeyaan waan ooyi lahayn habeen iyo maalba, habeen iyo maalinba waan ooyi lahayn. Wuxuu yidhi: ummatii, ummatii. Jacaylka intaa dhan Jibriilba alla ayaa maqlay. Dhagaysta. Markaasuu Ilaahay faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxammadin warabuka aclam fasalhu maa yubkiik. Jibriilow, orodoo Nebi Muxamed u tag, waxaa soo weydiisaa weliba anigoo adiga kaa og asagana ka og, maxaa kaa oohinaya Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam? Nabigaagii baa adig kuu ooyaya, Nebi Muxamed baa adiga kuu ooyaya, adigu ma u oyday? Jacaylka Nebi Maxamed ma u oyday? Asagaa kuu oynaya. Fur qalbigaaga, fur maskaxdaada, garo qiimaha aad ku fadhido, diinta aad oogu fadhido, Rabbi oogu fadhido, Nebi Muxamed oogu fadhido. Qiimaha ma garanaysaa? Yaa Allah, Jibriilow u sheeg, maxaad weydii, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxammadin, bal soo weydii. Faqaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Jibriilow, Nebi Maxamed soo weydii, faqul, waxaad ku dhahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika, ummaddaada waanu raalli gelin, wax ayaga ummadda dhibana ma arkaysid, ummadaada wax ummadda dhibana kama arkayside, isdeji baa la yidhi, oohinta iska daa. Bal nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, nabi la arka waxaa la siiyey baryo ama dacwo waa lagu siinayaa, wuxuun Ilaahay weydiiso. Markaasaa Nebi Maxamed la yidhi: bal wuxuun Ilaahay weydiiso. Mataqaana Nebi Maxamed wuxuu sameeyey? Ma ogtihiin dhallinyaroy? Ma ogtihiin da'yarow? Ma ogtihiin dhallinyaroy? Ma ogtihiin Nebi Maxamed wuxuu sameeyey sala allahu calayh wasalam? Jacala dacwatahu almustajaaba liummatihi waliajli ummatih. Ducadaa la aqbalaya nabigu ummaddiisuu dib oogu dhigay. Wuxuu yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba fatacajala. Nabi walbana wuu soo hormarsaday. Wa inii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama fahiya naa'ila in shaa allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shayan. Aniga baryadayda qiyaaman dib oogu dhigtay, ummaddaydaan kayd oogu dhigay, wayna gaadhi doontaa in sha Allah nin kastoo ummadayda ka mida oo towxiid ku dhintay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu Allah, laa ilaaha ila Allah, hada huwa rasuuluna wa hada huwa xabiibuna. Hadduu qalbigeenna iimaan ku jiro, hadduu qalbigeenna ina iimaan ku jiro, waa arrin aan ku jeclaanayna rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigu inuu dib noogu dhigay dacwadiisii iyo baryadiisii. Bal wa min raxmatii biummatih, nabiga waxaa ka mida, nabiga naxariista ummaddiisa u naxariista waxaa ka mida, kaana yatruku axyaanan, mararka qaarkood wuxuu ka tegi jiray xataa bacdu sunan waalmustaxabaat, sunnooyinka qaybo ka mida waa ka tegi jiray, walacmaali asaalixaat, asagoo qalbigiisu weliba shayga ku xidhan yahay oo weliba aad u jecel yahay. Limaada? Wax kale oogama tegi jiray ilaa in lagu waajibiyo ummaddiisa oy markaa kari waayaan. Sala allahu calayka yaa rasuula Allah. Taraawiixda aan tusaale idinka siiyo. Taraawiixda nabiga saddex habeen ama laba habeen baa lagu daba tukaday. Habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad ma soo bixin, ilaa uu Cumar intuu dhagax qaado uu damco inuu nabiga toosiyo oo calaamad u siiyo, ishaaro. Nabigu ma soo bixin.
Limaada? Wuxuu yidhi haddaan soo bixi lahaa oon caawa idin tukin lahaa salaata la yidhaha salaatu taraawiixda iyo salaatu leylka, ummadayda waajib bay ku noqon lahayd, mada ayna karteen. Allahu akbar. Muxuu soo bixi waayey nabigu sal ly slam? Naxariis ummadiisa u naxariisanayo. Saas ma ogtay adu inaad nabigaa leedahay? Ma ogtay nabigaa naxariista badan inaad leedahay? Ma ogtay diin naxariis badan inuu kuu keenay? Ma ogtay? Haddaad istaag ku tukan weyda, fadhi ku tuko. Haddaad fadhi ku tukan weyda, jiif ku tuko. Haddaad qibladii garan weyda, meeshaa rabta u jeedso. Wax kuu weysay haddaad biyo weyda, carrada ku weysayso iyo ciidda iyo derbiyada. Ya salaam. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diin fudud oo dhinac walba ka fudud iyo nabi naxariis badan. Soo koosaar ma aha, soo alaabis dul saaran ma aha. Yaase garanaya? Waxaa garanaya ciddii nasiib la unbaa garanaysa, ciddii nasiib la unbaa garanaysa. Nabiga sala allahu calayh wasalam tusaale kale wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xaj soo xajiya. Faqaala rajulun: akullu caami yaa rasuula Allah? Saxaabada nin ka mid a hadla wuxuu yidhi: oo ma sanad walba ayaa xajkana laga rabaa? Fasakat. Ya Allah. Nabigu marka waa aamus sal ly slam xataa qaalahaa alaaan, saddex jeer buu yidhi: akullu caamin, akullu caamin yaa rasuula Allah? Rasuulka ilaahay oo ma sanad walba ayaa xajkana laga rabaa? Fasakat, waa ku celiyey. Fasakat, waa ku celiyey. Nabigu kama jawaabin. Sunnooyinka qaybo ka mida waa ka tegi jiray walacmaali asaalixaat, asagoo qalbigiisu weliba shayga ku xidhan yahay oo weliba aad u jecel yahay. Limaada? Wax kale oogama tegi jiray ilaa in lagu waajibiyo ummaddiisa oy markaa kari waayaan. Sala allahu calayka yaa rasuula Allah. Taraawiixda aan tusaale idinka siiyo. Taraawiixda nabiga saddex habeen ama laba habeen baa lagu daba tukaday. Habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad ma soo bixin ilaa uu Cumar intuu dhagax qaado uu damco inuu nabiga toosiyo oo calaamad u siiyo, ishaaro. Nabigu ma soo bixin. Limaada? Wuxuu yidhi: haddaan soo bixi lahaa oon caawa idin tukin lahaa salaata la yidhaha salaatu taraawiixda iyo salaatu leylka, ummadayda waajib bay ku noqon lahayd, mada ayna karteen. Allahu akbar. Muxuu soo bixi waayey nabigu sal ly slam? Naxariis ummadiisa u naxariisanayo. Saas ma ogtay adu inaad nabigaa leedahay? Ma ogtay nabigaa naxariista badan inaad leedahay? Ma ogtay diin naxariis badan inuu kuu keenay? Ma ogtay? Haddaad istaag ku tukan weyda, fadhi ku tuko. Haddaad fadhi ku tukan weyda, jiif ku tuko. Haddaad qibladii garan weyda, meeshaa rabta u jeedso. Wax kuu weysay haddaad biyo weyda, carrada ku weysayso iyo ciidda iyo derbiyada. Ya salaam. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Diin fudud oo dhinac walba ka fudud iyo nabi naxariis badan. Soo koosaar ma aha, soo alaabis dul saaran ma aha. Yaase garanaya? Waxaa garanaya ciddii nasiib la unbaa garanaysa, ciddii nasiib la unbaa garanaysa. Nabiga sala allahu calayh wasalam tusaale kale wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xaj soo xajiya. Faqaala rajulun: akullu caami yaa rasuula Allah? Saxaabada nin ka mid a hadla wuxuu yidhi: oo ma sanad walba ayaa xajkana laga rabaa? Fasakat. Ya Allah. Nabigu marka waa aamus sal ly slam Xataa qaalahaa alaaan, saddex jeer buu yidhi: akullu caamin, akullu caamin yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo ma sanad walba ayaa xajkana laga rabaa? Fasakat, waa ku celiyey. Fasakat, waa ku celiyey. Nabigu kama jawaabin sala Allahu calayh wasalam. Dhegaysta nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: low qultu nacam, haddaan dhihi lahaa nacam, lawajabat. Haddaan nacam dhihi lahaa, qof kasta oo muslima sanad walba waxaa laga rabi lahaa inuu xajka aado. Walama statactum, mana aydan awoodeen. Ka jawaaba walaalayaal, ka warrama haddii sanad walba xajkana laga rabi lahaa, ka warrama, miyaan awoodi kari lahayn? Maya, maana awoodeen. Laakiin Rasuulullah saxaabigaa su'aashiisa saddex jeer uu weydiiyey, kama jawaabin, shafaqatan liummatihi, asagoo ummaddiisa u naxaya ama u naxariisanaya sala Allah alay wasalam. Wuxuuna siiyey war, hadal, eray, kelimo waarta, cajiib badan. Ila dhegaysta: daruunii maa taraktukum fainamaa halaka man kana qablakum bikahrati su'aalihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, faإida amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Waxaan ka aamusay idinku ka taga. Dadka idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal badan iyo nabiga markuu su'aal uu siiyo ama looga jawaabo, sharcigu oga jawaabo, inay samayn waayaan. Hadaa nabigu naxariistaas weynanka badan ayuuna siiyey. Ayuha alikhwa, ikhwatii fillaah, ma idin siiyaa tusaale yaah badan, raa'ica, cajiiba, qalbiga qofka mu'minkaa dhalaalinaysa? Salaada qofka muslimka ah qiimahaa intee leeg bay qalbigiisa ku leedahay? Rasuulullaahi meeqay ku leedahay? Idaa xasabahu amrun, hadduu nabigu arrin yar dareemo, wuxuu dhihi jiray: Bilaalow, salaada noogu raaxee. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada wa inaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin. Salaada darajadaa leh ee qiimahaa leh, silatun bayna alcabdi wa bayna rabbi, waa telefoonka addoonka iyo ka dhexeeya rabbigii. Walidaalika baa nabigu yidhi sal ly salam: ida qaala alcabdu alxamdu lilah, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: xamadanii cabdii. Haddaa markaad tukanaysana alxamdu lilah, Ilaahay baa dhaha: addoonkay waa igu xamdiyey. Wa idaa qaala alcabdu alraxmaan alraxiim, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ahnaa calaya cabdii. Allah wuxuu dhaha: addoonkay waa i ammaanay. Waida qaala alcabdu maaliki yowmi ddiin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: majadanii cabdii, addoonkaygu waa i weynay. Waida qaala alcabdu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Alsalaatu silatun bayna alcabdi wa rabbih. Salaada intaa la eg ila dhegaysta walaalayaal. Nabigu wuxuu jeclaa, waa quratu cayni salaa, ishaydu waxay ku raaxaysanayso waa salaada, qalbigaygu wuxuu ku degayo, naftaydu waxay ku degayso markaan Rabbi hortaagnahay bayna yaday rabbi alciza tabaaraka wa tacaala waa salaada. Walidaalika kaana yuxibu itaalataha, wuxuu nabigu jeclaa inuu aada u dheereeyo iyo inuu Rabbi la hadlo subxaana wa tacaala. Salaad buu geli jiray wa huwa yuriidu itaalataha fayasmacu bukaa'a asabiy. Ya Allah, nabigu salaad buu gelayaa isagoo doonaya inuu dheereeyo, markaasuu wuxuu maqlayaa hooyo salaada ku xidhan oo ilmaheedii ooyayo. Muxuu samaynaya nabig sal ly slam? Muxuu samaynayaa? Salaaddii buu soo khafiifinayaa shafaqatan wa raxmatan wa ra'fatan, uu u naxariisanayo liman ayo wuxuu u naxariisanayaa maxay? Hooyadaasuu u naxariisanaya ooyeysa, hooyadaa ooyeysa u naxariisanaya. Miyaad aragteen Nabi Maxamed Sala allahu calayh wasalam cid ka naxariis badan miyaad aragtay, walaalayaal? Calayhi salaatu wasalaam. Oo isku da'dhow ayaa nabiga u imaanay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna 20 habeen baa nabiga la joognay. Markuu nabigu yaqiinsaday oo ogaaday inaannu reerahayagii u xiisnay, ayuu nabigu yidhi sala allahu, wuxuuna weydiiyey ciddii aanu ka soo tagnay. Limaada? Waa carruur yar yara oo arda ah. Nabigu wuxuu weydiiyey, ka warrama dadka aad ka soo tagteen. Waraysan jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Wa kaana rafiiqan raxiiman bina. 20-ka dhalinyaro waxay dhaheen, nabigu wuxuu ahaa mid noo naxariista oo noo tura. Wa kaana rafiiqan raxiiman bina. Nabigu dhegaysta, wuxuu yidhi, irjicuu ilaa ahliikum faaqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum. Wuxuu yidhi, reerihiinni ku noqda oo ayaga la jooga oo diinta bara oo wanaagga amra, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, intaa ma nagu filan tahay oo kelimada intaa ma ku daynaa, mise waxaanu dhahnaa nabigu carruurta siduu ugu naxariisan jiray, daraba arwac alamhila liman bacdahu, ciddii ka dambaysay oo dhan nabigu tusaale cajiiba. Wamaa carafat albashariya, adduunku weli ma soo marin axadan yani ar'afa bihim min rasuuli lah sal ly slam. Carruurta cid Nabi Maxamed ooga naxariis badan ma soo marin weli adduunyada. Xataa Anas binu Maalik, hebel waxaad maqasheen maanta waa khabiir, waxaasuu yaqaanaa, waa mutakhasis, waa dictoora, waa barofesoor, waxaanuu yaqaanaa. Anas binu Maalik dhaqanka Nabi Maxamed buu khabiir ku ahaa oo barofesoor ku ahaa oo aqoontooda iyo takhasuskooda uu lahaa. Asaga cidaan ahayna lama weydiinayo rag ah. Wuxuu yidhi, maa ra'aytu axadan arxama bilciyaali min rasuuli illaah sala allahu alay wasalam. Ma arkin weli Nebi Maxamed cid ooga naxariis badan ilmo iyo carruur. Nabigu wuxuu u yimid wiilkiisii Ibraahiim ahaa oo Maariya ay dhashay, gabadhii reer Masar. Kadib baa malaku mowdkii iyo geerida isagoo ku soo xaadirtay oo naftiisa la siibayo. Markaasaa rasuulka labadiisa indhood ilini ka qubatay. Cabdiraxmaan bin Cawf oo la yaaban ayaa wuxuu yidhi, wa anta yaa rasuula Allah, oo adiguna rasuulka Ilaahay ma ooyeysaa, yacni tabki? Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi, ya bna Cawf, inahaa raxma, oohintani waa naxariis. Markaasuu ilintii ayuu ilin kala raaciyey sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi, ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan walaa naqulu ila maa yurdii rabbana wa ina lafiraaqika ya Ibraahim lamaxzuunuun. Qalbigu waa ishu way ilmayn, qalbiguna waa murgi, laakiin carabkan kagama qawlayno waxuusa Alla raalli ka ahay. Laakiin Ibraahiimow, wallaahi tegitaanka aad naga tegayso waan ka murugsannahay. Nabiga labadiisa indhood ilin ayaa ka dareeraysay sala allahu calayhi waali wasalam. Odayaashii waaweynaa ee Carbeed nin ka midoo la dhihi jiray Aqrac binu Xaabis ayaa nabiga arkay sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga oo dhunkanaya Xasan iyo Xusein, labadii wiile awowga u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ina lii 10 min alawlaad min alwalad, 10 wiil baan leehay buu yidhi, maa qabaltu waaxidan minhum, mid ka midana weligay ma dhunkanin. Markaasuu nabigu yidhi, inahu man lam yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisanin looma naxariisto. Qaacido wa bacda haada miyaad leedihiin diinta islaamku ma aha diin naxariis? Nebi Moxamed ma aha nabiga raxmadda? Ummadda Nebi Moxamed laguma beerin naxariis? Laa wallah. Wa ilaa idinka cuquushiinna weeye waxa lagu ciyaarayo, maskaxdiinna weeye waxa lagu ciyaarayo. Diinta islaamkaa la doonayaa in laydinka xidho, rasuulkaa la doonayaa in laydinkala gooyo. Inahu ma nabi wuxuu yidhi, inahu man laa yarxam laa yurxam. Qays bini Muxsin yaa wuxuu leeyahay, wiil yar ayaan lahaa, wiilkaas oon gaadhin hee inuu raashin cuno. Kadibna nabiga ayaa arkay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu nabigu halkaa dhabta ah ayuu ku fadhiisiiyey. Markaasuu ilmihii yaraabaa nabiga ku kaajiyey. Nabi Maxamed baa lagu kaajaya, ilmo yar baa ku kaajaya.
Sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasaa xoogaa reerkii way dhibsadeen. Markaasuu nabigu yidhi maya, wax dhibaato a male. Bal intuu u duceeyey ayuu weliba intuu biyo ii keena yidhi ayuu markaa uu ku nadiifiyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Amhilooyinka qaybo ka mid ah waan ka soo gaabsanayaa insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Yaa yidhi hadalkaas? Hadalkaa yaa yidhi? Hadalkaa maanta yaa yidhi walaalayaal? Aniga iyo agoon, qof agoona qofka cunto siiya oo kafaalo qaada, anigiyo asaga jannada deris baan ku nahay. Markaasuu nabigu sal ly slam labadaa farood buu saa u taagay. Wuxuu yidhi intaa basaan ka sarreeyaa, deris buu ila yahay, intaa basa waa labada darajo, alwasiila waalfadiila, intaasaan ka sarreeyaa. Agoon qof kafaalo qaada, si lagugu sheego ummaddan ayadaa waa ummad iskaalmaysa oo isu naxariisata. Ma aha waxaan ka keenayna warka inaan reer galbeed ka soo qaadanayno, hay-ada inaan ka soo qaadanayno, laakiin waxaan ka soo qaadanayno waa diinta iyada iyo shariicadeenna. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi assaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah. Qofka haweenay laga dhintay ama la furay, haweenay laga dhintay ama la furay, qofka kafaalo qaada oo biilkeeda qaada iyo qof miskiina, xagga ajirka waa nin mujaahid oo kale. Naxariista fiiri, ma la yaabaysaan ayuha alikhwa? Mimbarkii nabiga marka loo sameeyey qori uu ku khudbayn jiray inuu ooyey, waa qori baa ooyaya. Neef geela oo meel ku xidhan markuu arkay nabiga inuu neefkii geela ilmeeyey, waqtigaan diidaya, wa ilaa wallaahi amhilada iyo tusaalaha tilmaamaya Nebi Moxamed naxariistiisa iyo quruxda islaamka wax la soo koobi kara maaha. Haweenka muxuu ka yidhi? Istawsuu binnisaa'i khayra. Naxariista nabiga sala alla alay wasalam, istawsuu binnisaa'i khayra. Haweenay nabiga u dacwootay sala Allahu calayh wasalam, danteeda u sheegatay nabigu sala Allahu calayh wasalam, meel alla meesha Madiine, suuqa Madiina ayay intay gees oola baxaan ayay markaa danahooda u sheegan jireen. Khayrukum khayrukum liahlihi, ninka idinku khayr badan waa ninka xaaskiisa ugu fiican. Wa ana khayrukum liahlihi, nin reer lana anaa idinku fiican buu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Caalamiyan marka laga hadlayo nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shaya. Markuu malaguljibaal u yimid kadibna uu yidhi reer Madiino, reer Maka ma baabi'iyaa? Naxariista nabigu waxay gaadhi inuu yidhi maya, bal waxaan ka rajaynayaa Alle dhabarkooda inuu ka soo saaro dad Alle caabuda. Soo ma xustaan nabigoo geed jiifa inuu nin Yuhuudiya u yimid, seeftii nabiga intuu qaatay ayuu yidhi Muxamedow, maanta yaa iga kaa celinaya? Markaasuu yidhi Allah. Markaasuu seeftii baa ka dhacday. Nabigaa seeftii qaatay, aniga yaa iga kaa celinaya? Muxamedow, nin naxariista, mid naxariista miska ugu fiican noqo buu yidhi. Orodoo waan ku naxariista, iska bax buu yidhi. Hada huwa rasuulullah. Yaa soo koobi kara naxariista nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam? Aad iyo aad bay u fara badan yihiin bahaa'imta iyo xayawaanka. Wuxuu nabigu sal ly slam xataa xayawaanka nabigu waa diiday sala Allahu calayhi wasalam marka la qowracayo in mindida agtiisa lagu soofeeyo, qarac qarac neefka u arkaya nabigu waa diiday, abadan waa diiday. Neefka markaad qowracayso meel kale mindida ku soo afee, markaad qowracaysana mindi aan af lahayn nabigu waa diiday sal ly salam. Hal mardha ka sii xayawaankii buu Nabi Maxamed saa ugu naxariisanaya sala alla alay wasalam. Innaga in badan Soomaaliya maqal xuquuq alxayawaan wa xuquuq alkilaab wa xuquuq alqidad wa xuquuq alashjaar. Waa markii reer galbeedka luqadooda lagu hadlayo. Amaa islaamka marka laga hadlayo, siduu ninka shaacirka u yidhi: wa qatlu qirdin fii ghaabatin jariimatun laa tukhtafar Wa qatlu shacbin muslimin mas'alatun fiiha nadar. Doofaar baa meel duura lagu dilay, adduunkao dhan baa kacaya. Shacab dhan oo muslima la baabi'iyey, qiil baa loo haystaa muslimiin weeye. Laa, maa haakada tuuradu libil, geela saa looma arooriyo, xoolaha saa looma arooriyo. Muslimiintu hadday toosi waayaan, midhaha ay ka gurtaan bay leeyihiin. Marka nabigu waa diiday sala allahu alay wasalam xoolaha insaan loo qabo calayhi salaatu wassalaam. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi binu Cumar wuxuu yidhi, annagoo yaryaroo ciyaarayna ayaan shimbir baan ka qaadnay ilmihii yaroo dhashay. Nabigu wuxuu arkay shimbirtii yaraydoo saa u wareegaysanaysa, ilaa uu nabigu yidhi sal lay slam, man fajaca hada biwaladiha, shimbirtani yaa xanuunka ku riday, yaa wareeriyey oo ilmaheedii ka qaatay? Annagaa ka qaadanay, u celiya buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Shimbir u celiya buu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, shimbirta yartaa u celiya. Saa daraaddeed ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, ayuha ashabaab, ayuha alabnaa wa ayuha alawlaad, abnaa'i wa awlaadi, xataa nabigeenna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, qof idinka idin ka mid a hadduu imaam yahay, salaada yuusan dadka ku dheeraynin. Limaada? Fiirii nabiga naxariistiis, waxaa gadaashiisa ku tukanaya mid xanuunsan, waxaa gadaashiisa ku tukanaya mid jiran, waxaa gadaashiisa ku tukanaya mid degdegsan oo doonaya intuu jamaacada tukado inuu tareenka raaco, waxaa ku tukanaya mid yar oo carruuran taagnaan karin, waxaa ku tukanaya hooyo doonaysa intay tukato ilmaheedii inay caanaha siiso. Ilaa nabigu sala allahu alayh wasalam Mucaad binu Jabal markuu salaada dheereeyey oo wiilkii uu salaada ka baxay, maxkamaddii nabiga markii la isula tegay, afataanun anta yaa Mucaad baa lagu yidhi. Mucaadow, dadkaan isu keenayno ilan adigun baa kala caydhiya. Mucaad muxuu dadka ku sameeyey? Salaadun buu dheereeyey, wax kalama samayn. Kelimada aan ku khatimayo, kelimana ayna ka dambaynayn in sha Allah. Dagaal dagaalada ka mida oo muslimiintu ay galeen ayaa waxaa jira nin gaal oo muslimiinta aada u laayay. Saxaabaa tidhi, ninkaa waa inaan dilaa maanta. Waxaa ka mid ahaa Usaama binu Zayd, ninkii gaalka ahaa. Wax la iscaydhsadaba ninkii gaalka ahaa baa la qabtay, saa weli muslimiinta laynaya. Seeftii baa kor loo qaaday, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Saxaabada qayb ka mida way iska daayeen. Usaama ninka waa ku dhuftay. Nabigaa loo sheegay. Nabigu wuxuu yidhi, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ma markuu laa ilaha illa Allah yidhi kadib baad dishay? Markaasuu rasuulka Ilaahayow, wuu ku gabanayey, wuu isku qarinayey, dhiiggiisuu ku badbaadinayey. Afalaa shaqaqta qalbahu? Ma adigaa qalbigiisa dilaaciyey si aad u ogaatay inay run ka tahay in kale? Huna rasuulu lhudaa sala allahu calayh wasalam xataa naxariistiisu lama soo koobi karo. Ayuha alikhwa, dardaaranka iyo kelimadayda anigoo ka cudur daaranaya muxaadaradani, yacni sida ay ku timid iyo mataqaanaa Sheekh Abu Rawda ee cudurdaarka qabsaday, Ilaahay waxaan ka baryey subxaana wa tacaala asagana inuu waalidkii iyo hooyadii caafimaad u siiyo, annagana kelimada uu nagu anfaco. Islaamka quruxdiisu waa naxariista. Waxaan ku khatimayaa aayaddii aan ku bilaabay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hada wabillahi towfiiq, wsali allaahuma waslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wbarakaatu.
اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم.
بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم. آه يا دنيا العجايب كم تساقينا سموم، آه يا دنيا العجايب ذي حلاها ما يدوم. اعذروني يا رفاقة عقب شديت الرحال، اعذروني لا تلوموا سال دمع العين سال. سالت العبرات مني في كنين الهم جال، ما على الدنيا حسوفة يا صناديد الرجال. سعد منا للشهادة من نعيم الخلد نال، في جنان الخلد دارا يكرمه رب الجلال. في جنان الخلد يسرح مع رقيقات الدلال، يهتني بالحور دايم يهتني بأحلى وصال. لو تمنى ما تمنى من نعيم الخير طال، سعد منا للشهادة سعد من وفى ونال.